Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Brofesor Jeke Cismaan Ciye, oo maanta warbaahinta xafiiskiisa kula hadlay, ayaa gooreyntii waxa uu sheegay inuu fasaxay shaqaalihii xaruntaasi ka howlgeliyay, islamarkaasina ay wasaaradda ay ka sameeyeen goobo lagu farxasho oo markaasi kor loogu qaadayo nadaafadda si looga hortago caabuqa xanuunka coronavirus ee adduunka sida weyn u saameeyey.
Waxaanu maanta ka howlgalnay dhammaan wasaaradda waxbarashadu in shaqaalaha soo hadhay 10 qof weeyaan, 10kii xafiis oo min hal qofa ma subax yimaada. Qof kastoo soo galayana waxaan u sameynay inuu halkaa ku faraxasho markuu soo galayo iyo markuu shaqada uu ka baxayo. Ujeedadaasina waxa weeyaan dee ka hortagii, mar haddaanan xanuunkan lahayn dawo. Taasi waxaan odhan lahaa markaa bulshada fariinta ugu muhiimsan, shayada waxa ku qaalsan baa dhaha saddex shay oo Allahum bixiyo. Saddexdaa shay waxaa ka mid ah: kow waa nabadda, waalamnu waliimaan. Nabad haddii la helo uma wax walba suurtoobaysaa. Ilaahay wuu ina siiyey, Ilaahay baan alxamdulilah uga mahad celinaa. Waa talabaad, Ilaahay wuxuu nagu arsaaqay inuu dad islaama inaga dhigo iimaankeenii, oo talabaadna iimaankii tahay. Ta saddexaadna waa caafimaadka. Ilahay caafimaadka noo siyaadi baynu ku ducaysanaa. Marka caafimaadku wuxuu inagaga jiraa kaalin muhiima. Waxaa tusaale kuugu filan qofku markuu xanuunsado hadduu farmasi tego, xataa ma idhaaho sheyada kaloo dhan waxaad odhanaysaa discount ii samee, laakiin dawada waxaad raadinaysaa qofku siduu kuugu caafimaad lahaa. Wixii lagu dhahdaba waad yeelaysaa kuu dawaa. Marka xanuunkan dawadiisu waa gurigaaga joog iyo awaamiirta kale inaad faraxalato, meel bulshada isugu imanaysa aanad iman, aada ilaaliso, markaa cidna aanad salaamin. Markaa taa bulshadaan uga faa'iidaysan lahaa intaa odhan lahaa.
Brofesor Jeke Cismaan Ciye oo hadalkiisa sii wata ayaa fariin u diray waalidiinta, taasoo ugu baaqay inay carruurtooda kula xisaabtamaan casharada habka online-ka u socda.
Marka waalid, ilmaha waa inaad kaga warhaysaa siduu uga faa'iidaysan lahaa waqtigaa waxbarashada ay socdaan. Waxaa halkaa iyadna ku jirto dhammaan dugsiyadii aanu sheegnay inay sameeyaan online. Dugsiyadii aanan ahayn dee ardaydii fasalada afraadka ma ardaydii kaloo dhan iyo jaamacadihiiba waxay intaa u sameynayaan si uuna ilmihii dibad ugu soo bixin inuu guriga ku helo cashirkiisii. Dee waalid, waa inaad kaga warhaysaa inuu ilmaha jaamacadihii iyo macallinkii ay u dadaalayaan, inaad guriga kaga warhaysaa inuu xaggii online-kana waxbarashadii ka helo, inay jaamacadaha iyo ardaydii kaleba. Taasina waxay ku imanaysaa haddii aynu u hogaansano awaamiirtii ahayd inaynu guryaha joogno, umaynu waqti u helaynaa inaad wax dhigashadaadiina si fudud u hesho, inaan muxuu ahay caafimaadkaagiina uu bad qabo. Waxaa jirtoo kale wasaaraddu ku howlan tahay dhammaan ardaydii ka baxsanayd magaalooyinka tviyada aanan lahayn qaabkii lagu gaadhsiin lahaa baa la wadaa, insha Allah sa ugu dhaqsaha badan leh in loo gaadhsiiyo.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Brofesor Jeke Cismaan Ciye, ayaa ciidamada ammaanka u fasaxay inay xidhaan goob kasta oo waxbarasho oo furan oo ay arkaan.
Iyaanan iskuul furan la arkin, madarasad furan haddii la arko, qolaa waxa la dhahaa salaada subax bay wareejiyeen. Dee wakti kasti oo waxbarasho ah la fasaxay, ciddii lagu arko waxaan ciidanka boolisku ku amran yihiin inay xidhaan. Hore boolisku goob waxbarasho may gelin, laakiin hadda waxay u fasaxayin goob kastoo waxbarasho ah oo aad aragtaan ee furan inaad ku fulisaan awaamiirtii markaa guddida qaranku markaasi ee ka hortaga caabuqan dunida aafeeyey in ay soo saartay.
Sidoo kale maamulaha dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama, Maxamed Cali Xuseen, ayaa sheegay in ka dugsi ahaan ay bilaabeen inay casharadii dugsigaasi ka baxayay ay hab online ay ku bixiyaan, islamarkaasina ay ardaydu si weyn ay uga faa'iidaysteen.
Annaguna haddaba ka duulayna in ardayda cashiradooda ayna ka habsaamin, gaar ahaan weliba ardayda, maadaama iyagoo ay u diyaargaloobayaan imtixaankii sanadlaha ahaa ee shahaadiga ahaa, sanay inaanu ku gaadhsiino ardayda hab online cashiradooda, oo arday walba gurigiisa aanu ku gaadhsiino cashirada. Anoo taa aada uga mahad celinaya dhammaanba macallimiinta isku hawlay ee ku dhiiraday, iyagoona waxaan la siinaya ayna jirin. Halkaa maalin walba macallinu soo marayo oo uu imanayo dugsiga si ardaydiisa ugu tabaruco oo u gaadhsiiyo cashiradoodii. Maalin walba uu yimaadaa dugsiga, macallimo maalin baa yimaada, waanu ka duubnaa cashirada. Marka cashirada aanu ka duubno kabacdi mataqaanaa saasaan ardayda ku gaadhsiinaa, oo maalin walba ardayda waxaan gaadhsiinaa laba maado ayaan maalin walba ardaydii aanu gaadhsiinaa.
Anaan kaga warhaynaa ardayda oo fariimaan u dirnaa bal casharadaas ay uga faa'iidaysteen, iyaguna ay kasoo jawaab celiyaan, iyagoo mataqaanaa nooga warramaya si ay u fahmeen iyo sida ay uga faa'iidaysteen.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shabira, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.